In ka badan 30 gabdhood oo xarunta qurxinta dumarka ee AC Milan ku bartay habab kala duwan ee dumarka loo qurxiyo ayaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mulkiilaha xarunta AC Milan, macalimiin, ardayda waxbaranaysay iyo weliba marti sharaf kale. Qaar kamid a ardaydii qurxinta dumarka ka baratay xarunta AC Milan Garowe ayaa munaasabada kasoo jeediyey kelmado ay kaga hadlayeen waxyaabaha ay barteen.
Sidoo kale waxaan mar labaad u mahadcelinayaa maamulkeena sharafta leh, Xaliimo, iyo dhammaanba macalimiintii waxna soo baray ee heerka maanta aan joogno na soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardayda sharafta leh ee waqtigaan soo wada qaadanay. Haddii intaa mahadcelinta uga soo gudbo, waxaan wax yar ka taataabarayaa xirfadihii aan soo baranay. Xirfad guud baan soo baranay oo salon. Haddaan sii kala qaadqaado, waxaan soo baranay make up, cilaan, qurxinta jirka, xiridda dharka oo dhisidda aroosyada ah. Intaas kusoo koobaya insha midin wada qurxoon iyo midabeyn casriya waa mid lagu ammaano oo dadku wada mahadiye, maasha Allah dhahay. Ay sii burukiyeer martabad loo munad iyo qurux loo bulshadu u wada madiixdo, magaalkoo dhan loo wada ordaya. Bulshoy, bulshoy, hamoogaan. Dumar miisaan iyo howlwadeeno mas-uula baa maalin iyo leyl kugu miisaya qurux dadku kaa masayraan. Anna maantaan kugu maankayga ammaan iyo bogaadin, idinna waad muunadsan doontaan markaad soo wada martaan oo lidiin mariyo cilaanka iyo make up dhalaal badan, waa mahad celin doontaan. Intaasaa kusoo koobaya.
Maamulaha xarunta AC Milan Garowe ayaa ka hadashay xirfadaha ay barteen ardaydan 30-ka ka badan iyo weliba marxaladihii ay soo martay waxbarashadoodu.
Meeshaan AC Milan Beauty Salon, marka xirfadahaas aan arkaysaan ardadu ay qaybna hortiina taalla, qaybna ay ka sheekeynayaan, ayaa meeshaan insha Allah lagu baray qurxintii oo dhammaystiran, hadday ahaato xinihii, makeupkii, macnaha jirka iyo ilaalintiisa iyo qurxintiisa, madaxa iyo hagaajintiisa iyo qurxintiisa iyo nafaqayntiisa. Marka ardayda aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa oo ka faa'iidaystay xirfadan beauty salonka. Ma aha maanta maalintii ugu horreysay oo arday sidaan oo kale ay magaranaysaa ay sidaan oo kale ay usoo gabagabeeyaan waxbarashadooda beauty salonka. Dufcado badan baa ka horreeyey. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya ardayda. Bulshadana waxaa muhiimiyad u leh qofku inuu barto waxyaalaha noloshiisa kor u qaadayo oo ay ugu horeyso xirfadda gacanta, hadday ahaato qurxinta iyo hadday ahaato maadooyinka kale kala duwan. Marka annaga hamigayga ugu weyn baa wuxuu yahay, haddaan nahay AC Milan Beauty Salon, inaanu helo dad xirfad leh oo nolosha iyo wacyiga wax badan ka bedeli kara. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaanu intaanu arday ah oo magaranaysa, iyadoo weliba ay group kala jiro, insha Allah aan rabno iyagana isla maanta inay galaan oo magaranaysa waqtiguu saamihi waayo gacnahan laba qaybood ka dhignay. Marka inaan maaragtay aan usoo gabagabayno xirfadaas magaranaysaa beauty salonka ah. Marka ardaydana aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxbarashadu waa wax bilowda laakiin dhammaad male, laakiin guulgaaristeedu waxay u taalaa qofka markaa wax baranaya iyo qofka waxbaraya. Inuu qofka waxbaranaya markuu guul gaaro, kan waxbarayana guul buu gaaraa. Marka aad iyo aad baan u salaamaya ardada iyo maamulka iyo bahwadeenka AC Milan.
Ugu dambeyn, mulkiilaha xarunta AC Milan, Xaliimo Abshir Bare, ayaa waxa ay u rajeysay ardayda waxbartay inay halkaasi kasii wadaan xirfadahooda waxbarasho.
Farxaddayda lama soo koobi kara maanta. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyaro yaryar ee waxbartay, hamigoodu yahay dee hami hay ah, rabo meesha AC Milan maanta joogta ka fog inay gaaraan. Aad baan idin leeyahay hambaliyo. Waxaan aad iyo aad idin bogaadinayaa sida quruxda badan ee waqtiga aad u siisaan in aad waxbarataan. Waxaan aad ugu faraxsanahay idinkoo 6 bilood hadda baranayay inaad shaqayseen iidkii lasoo dhaafay. Waxaan aad u jecelahay halkaa iyo halka fog inaad kasii wadaan. AC Milanna mar walba idin garab taagantahay biidni illaahi kariim. Waxaan idin leeyahay kor u soo qaada hamigiinna, haniyad jabinina. Waxaan jecelahay inaad hore u socotaan biidni illaahi kariim, meeshaad joogtaan iyo meel ka sarraysaba. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo anoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya dhallinyaro aada u qurux badan, wakhtigooda iyo juhdigooda geliyey inay wax bartaan.
Aan arkay inay aad u shaqeeyeen hadda soonka oo kale oo iidka ka faa'iidaystay. Waxaan leeyahay hore u socdaa. Inaan wejiyadiina fiirshaa mar walba waa farxadayda, laakiin qola halkaana kaamirada ila raadinayaan inaan fiiriyo. Aad baan idinka reer Daljir ahaan sida quruxda badan aad noola shaqaysaana aad baan idinku mahad celinayaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.